Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay walaac ka dhashay dib u dhici ku yimid furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka. Dad badan ayaa qaba in tallaabada dib loogu dhigay furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ay horseedi karto dib u dhac ku yimaada doorashooyinka Soomaaliya ee lagu ballansan yahay dabayaaqada sanadkan. Saameynta ka dhalatay cudurka coronavirus ee gudaha Soomaaliya ayaa gaartay meel aada looga walwalo, taasina waxay sababtay in la hakiyo howshii baarlamaanka oo kalfadhigiisa uu furmi lahaa 20-ka bishan, waxayna kulamada tallaabooyinka fadhiyada baarlamaanka udub dhexaad u yihiin hanaanka doorasho ee dalku galayo. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal ayaa ku adkeystay in xal loo heli doono sidii doorashada xilligeeda loo qaban lahaa. Waxa uu Mursal meesha ka saaray suurtagalnimada ah in la kordhin doono muddo xileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha dalka. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa dhanka kala sheegay inuusan jiri doonin walaac ku aadan in laga tashado muddo kororsi uu sameysto baarlamaanka, taasoo horseedi karta in waqti xilhaynta madaxweynaha lasii dheereeyo.